Shirweynaha dhalinyarada magaalada Boosaaso oo lagu qabtay dowladda hoose ee magaalada ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaaraha, ururada bulshada iyo ardayda. Kulanka sidoo kale waxaa kasoo qayb galay duqa degmada magaalada Boosaaso, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari iyo madax kale. Madaxda ayaa dhalinyarada kula dardaarantay inay maamulka la shaqeeyaan.
Dhallinyaradu waa dhallinyaro dadka ama shacabka ummadda, shacabweynaha ummadda oo dhan waxaa lagu tilmaamaa in ay dhallinyaradu 60% 70% ay yihiin. Meel walbo aragtona waxaa u badan waa dhallinyaro weeye. Deegaan kasta iyo dal kasta waxaa u badan waa dhallinyaro. Waxaa tacliinta ku jirta, waxbarashada inta badan u wada oo horumar samaynaysa oo isbeddelka iyo maskaxda fayow ay ku jirtaa iyo enerjiga badan ee ku jiraa dhallinyarada weeye. Waa xilligii qofku markuu dhallinyaro yahay waxa uu joogaa xilliga uu dal iyo deegaan iyo naftiisaba horumarin lahaa. Dadaal badan baa laga rabaa dhallinyarada inay dadaasho, isxilqaamaan oo ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada. Dhallinyaro hormuud waxaa u ah inay amniga ka shaqeeyaan.
Runtii waxay leedahay qiimo gaara. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulanka dhallinyarada ee aqoon-yahaniinta ah oo kor loogu qaadayo horumarka magaalada Boosaaso iyo iskaashiga amniga. Waxaan rabnaa inaan sheegno inaan diyaar u nahay labadaba inaan ka qayb qaadano ka booliis ahaan, anoo ku hadlaya taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari magaciisa. Horumarku waa tiro badan yahay, aad iyo aad buu tiro badan yahay. Haddaan dhehno marka aan horumar ka shaqayno, asaynaan boynti ka samaysan iyo wax gaara aynu ka tilmaamanno aynaan ka samaysan, waxaa laga yaabaa inaynaan wax badan qaban. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu horumarka aynu qabanayno aynu ka cayimanno meelaha bulshadu ugu baahi badan tahay, oo aynu ka samayno magaaladu, aynu ka qiimayno meelaha bulshadu ay magaaladu uga baahan tahay horumarka, oo aynu ka noqonno kuwa ka horumarin kara meeshaas, kuna xisaabtami kara wakhtigan wakhtiga ku xiga wixii uga qabsoomay. Waxaan rabaa inaan ku daro kaleeto, haddii la rabo bulsho in wanaag lagu horumariyo, la bedelo, waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah in la helo dad wanaagga kan doonaya oo raba iyagu inay hormariyaan oo beddelaan wanaagga. Marka dadkii rabay la iska heli maayo, si tartiiba la isagama helayo. Waxaan soo jeedinayaa marka dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari inay noqdaan kuwo bulshada ku wacyigeliya horumarka iyo maxaanku rahaa iskaashigiisa, sababtoo ah wanaagga haddii aan bulshada la gelin oo laga dhaadhicin oo siday u shaqayn lahaayeen lagala shaqayn oo aan loo samayn maxaan ku idhahdaa hab ay u wada shaqeeyaan, macno badan ama cid badanoo u qareentay la heli maayo. Marka saas daraaddeed waxaan leeyahay dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee gobolka Bari ha samaysteen hab ay bulshada ku wacyigeliyaan, ay wanaagga ugu tilmaamaan iyo bare ay wanaagga ugu tilmaamaan. Taasay waxay ku gaari karaan horumar iyo guul. Waxaan rabaa inaan taabto amniga. Amnigu wuxuu ka mid yahay hadda horumarku ka mid yahay. Horumar sidiisaba lama helayo haddaan amni la helin. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno inaan diyaar u nahay ka wada shaqaynta amniga, ka gaar ahaan aqoon-yahanka. Waxaan aaminsannahay amniga inay ku soo siyaadin karaan xirfado tiro badan. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno inaan diyaar.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.